Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Marwo Hinda Gaani iyo dhigeeda dalka Jabuuti oo maalintii shalay ahayd dalka soo gaadhay ayaa waxay maanta si wada jira kulamo ula qaateen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha gudaha. Kulamadani oo ahaa kuwa la isku xog wareysanayay ayaa waxaa labada dhinac kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal.
Aad baan ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadeen, Somaliland soo booqateen. Waan idin soo dhaweyneynaa. Aniguna gaar ahaan waan idinku soo dhaweynaya maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda. Dee dalkiinii labaad baa joogtaan, halkan qariib kuma tihidin. Annagu markaanu Jabuuti tagnana dalka iyagii labaad baanu joognaayo, qariib kuma nihin. Halkan waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay mas-uul ka tahay caam ahaan amniga dalka. Inta badan waxaan dal la shaqeynaa dowladaha majaarka naqay, sida dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya. Waxaan ka wada shaqeynaa arrimaha xuduudda iyo amniga, waayo haddii aan amni jirin dowladnimo ma jirto. Marka waanu iska garabsanaa dadkan dembiyada gala ee xadadka isaga tallaaba.
Diyaar baanu nahay. Haddii aad sii joogtaanna dee howlo kale aynu wada qabnayno, meelo kale wada booqano oo aanu idingeyno. Marka dambana annaguna aanu Jabuuti idinku nimaadno. Kolley Jabuuti waa dal dhisan ilaa markii ay xorriyadda qaadatay oo aan sida Soomaaliya kale aan dhib ka dhicin. Ilaahay dhib ma tuso labada midna iyo adduunyada kaleba. Marka infrastructure-kii baa de kolley intaasoo dhisan, maalinba waxbaa ku biirayay. Marka de wixii aynu isu tari karno iyo waxaynu iswadaarsan karna baynu iswadaarsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hornaanta sidaad noogu soo dhaweyseen wasiir, waad ku mahad qabtaa. Mas-uuliyiinta meesha wala joogta iyo walaashay Hind iyo labada safiira nala socda waan u mahad celinayaa. Iyagaa socodkan diyaariyey. Waqtigaaga qaaligaana siisina waad ku mahadsan tahay. Anigu waxaan doonayaa inaan kuu yar sheego inay Hargeysa maanta ugu horeynin. Hargeysa waa meel aan ka shaqeeyey. Hargeysa waa waddankeygii, waa dadkeygii. Kolkaan tacliintii jaamacadda dhameeyey, shaqada Jabuuti iyo Hargeysaan ka bilaabay, hay-adaan la shaqeynayay, Handicap International. Ilaahay baa qoray inaan 17 sannadood dabadeed inaan imaado. Wax badan baa ku biirmay, wax badan baa ku biirmay. Xalay kolkay walaashay hoteelkii iga bixiso maali geenaysay, xafladii geenaysay, waxaan idhi anigu kolkaan xaggan ka shaqaynayay dariiqa tiriig muu oolin jirin, habeenka maqrib dabadeed lama bixi jirin. Waa kaa maantana gaariye loo dhex socda. Ma hadda Ilaahay baa leh, ma hadda waxaa le mas-uuliyiinta waddankan ka mas-uula iyo ininka iyo shicibkii ku dhex nool, sidaad waddankiina u qurxiseen, aada u dhisteen, aada meeshaa gaarsiiseen. Taa horaanta waxaan qof kastoo Somalilandee aan arkaba intaa waan u sheegay, intaa yaraan arkay. Kolka wax fiican laguu sheego moraalkaagaa kuu dhisma, xoogga waad saartaa, dadaalkana waad saartaa sidaad horumar u gaadhid. Taa waa wax fiican.
Intaasi kadib wasiir Hinda Gaani oo iyadu lahayd martiqaadka wafdigan ay hogaaminayso dhigeeda dalka Jabuuti Marwo Muumina ayaa waxay soo kormeereen xarumaha lagu xanaaneeyo ubadka agoonta ah oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshadu, waxayna soo indha-indheeyeen goobaha lagu hayo iyo sida loo ilaaliyo daryeelkooda. Intaasi kadib wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Marwo Hinda Gaani ayaa hadhimo sharafeed u samaysay wafdigani ay hogaaminayso dhigeeda dalka Jabuuti Marwo Muumina, iyadoo hadhimo sharafeedkani ay wasiirka ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirka Jabuuti ee Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo marti kale. Markii hadhimo sharafeedkaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadashay Marwo Hinda Gaani, wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada.
Wasiirka haweenka iyo qoyska dowladda Jabuuti Marwo Muumine Maxamed Xasan iyo wafdida ay hogaaminayso Ambasadorka u fadhiya dalka Jabuuti dowladda Somaliland, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan runtii farxad ii ah maanta in uu kusoo gabagaboobo safarkii walaashay qaybtiisii hore Hotel Damal, oo ay ka jirtay hadhimo sharafeed isbarida wasiirada intii jaanisku noo saamixi waayey inay safarkeeda ku marto, oo runtii wasiiradii ugu muhiimsanaa arrimaha bulshada la shaqaynteeda ahaa ayaa maanta duhurnimadii maanta noogu soo gebagaboobay Hotel Damal. Alxamdulilaah, Wasiir Muumini waxay timi dalka shalay oo ay bishu ahayd 12 bisha February 2020-ka. Wuxuu ahaa ujeeddada socdaalkeedu, marka laga reebo martiqaadka wasiirka dhigeeda ah ee Somaliland, in ay isbarasho, maadaama oo ay arrimaha bulshada haweenka iyo qoyskuba ay ka kooban yihiin, in aanu isu furno xidhiirka labada bulsho sidii uu wanaagsanaan lahaa. Sidoo kale aanu kala kororsanno wixii labada wadan ee anfacaya ee dhanka haweenka, qoyska iyo caruurtaba.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.